Filimku waxay bilaabanaysaa iyadoo koox Shiine ah ay dagaal kula jiraan koox Jabaaniis ah. Hogaamiyaha Shiinaha si geesinimo leh ayuu u dagaalamayaa, laakiin hogaamiyaha Jabaan ayaa si xoog leh u garaaca, dhiigna si xun ayuu uga qubanayaa. Kaaliyaha Shiinaha wuxuu ka baqayaa inay dagaalka lumiyaan, balse hogaamiyuhu wuxuu ku yidhaahdaa, "Sug, qof baa imaanaya." Si lama filaan ah waxaa u soo baxda gabar leh awood aan caadi ahayn oo hawada ku duulaysa, waxayna ilbiriqsiyo gudahood ku baabiisaa kooxdii Jabaaniiska. Markii la weydiiyo cidda ay tahay, waxaa lagu sheegay inay tahay gabar awood leh oo leh ruux shaman ah, islamarkaana u kala gooshta adduunyada. Kadib waxaa la u gudbaa meel kale 80 sano kadib. Adeegayaashu waxay sugayaan dhaxal sugaha dhabta ah ee qoyska Jeng oo ka imaanaysa miyiga. Waxay u malaynayaan inay tahay gabar aan edeb lahayn oo aan aqoon lahayn dhaqanka magaalada. Markaas ayay timid gabadha la yidhaahdo Juy, taasoo ah isla gabadhii awoodda lahayd ee hore. Waxaa la ogaadaa inay dhimatay oo dib loo soo nooleeyey, waxayna u timid inay la noolaato qoyskeeda. Adeegayaashu waxay filayaan in awowgeed si dhaqso ah u eri doono, laakiin Juy markay eegto cabsi ayay geliyaan. Waxay gashaa guriga si ay ula kulanto aabbaheed, hooyadeed iyo qoyskeeda. Awowgeed markuu arko wuu xanaaqaa, sababtoo ah waxay jirtaa 10 sano oo aan weli dugsi gelin. Aabbaheed wuxuu leeyahay waa inay dugsi aadaa si ay u barato edebta iyo dhaqanka magaalada. Markay Juy aragto aabbaheed, waxay xasuusataa hogaamiyihii Jabaan ee ay dishay 80 sano ka hor walaasheed yar Jin. Waxay isku daydaa inay qaadato maaskigeeda, laakiin Juy waxay sheegtaa in cidna aanay taaban karin. Markay Jin dhegaysan weydo oo taabato, waxay aragtaa muuqaalka dagaalkii hore, cabsi darteedna way dhacdaa. Juy waxay ka raali gelisaa awowgeed, waxayna sheegtaa inay ka digtay walaasheed. Awowgii wuu yaabaa, inkastoo ay miyiga ku kortay haddana waxay leedahay edeb wanaagsan. Juy waxay sheegtaa inay ka tirsan tahay qoyska Jeng, edebtuna dhiiggeeda ku jirto. Waxay codsataa wax dab leh si ay awowgeed ugu samayso hadiyad. Waxay samaysaa sixir dabka ah, awowgana wuxuu xasuustaa hooyadiis oo sidaas oo kale samayn jirtay. Ugu dambayn waxay siisaa taajir ilaalin ah oo ka difaaca khataraha, taas oo ka farxisa awowgii. Awowgii wuxuu siiya 10% saamiyada shirkadda qoyska. Aabbaheed ayaa ka cawda, sababtoo ah isagu wuxuu leeyahay 5% oo keliya. Hooyadeedna waxay sheegtaa in Jin aysan helin wax saamiyo ah. Awowgii wuu xanaaqaa, wuxuuna sheegayaa in Jin aysan qoyska ka mid ahayn. Wuxuu sheegayaa in wiilashiisa waaweyn oo keliya ay dhexli karaan shirkadda. Wuxuu amraa in Juy ay la noolaato aabbaheed. Jin way ka xumaataa, laakiin aabbaheed wuxuu sheegayaa inay u dulqaadan doonaan ilaa ay saamiyada qaadato, kadibna ay eri doonaan. Juy waxay codsataa in adeerkeed Siyan noqdo mas'uulka iyada, sababtoo ah wuxuu u eg yahay hogaamiyihii Shiinaha ee hore. Hooyadeed waxay u sheegtaa in adeerkaas uu yahay qof aan mas'uul ahayn oo jecel khamriga iyo madadaalada. Awowgii wuxuu ka digayaa inuusan ku habboonayn kalsooni, balse Juy way ku adkaysataa. Awowgii wuxuu ku dhawaaqaa in Siyan noqdo mas'uulka Juy. Juy waxay go'aansataa inay ka beddesho adeerkeed nin qas badan oo aan hagaagsanayn, kana dhigto haliyey dhab ah si uu uga adkaado walaalkiis oo noqdo dhaxal sugaha keliya. Siyan wuu xanaaqaa oo wuu iska tagaa. Juy waxay isticmaashaa sixirkeeda si ay u ogaato gurigiisa, wayna raacdaa. Adeegto ayaa aragta, waxayna u sheegtaa inuu jiro ilmo albaabka jooga. Wuxuu amraa inay cabsigeliyaan si ay u tagto. Adeegto la yidhaahdo Liyo waxay keentaa ey daran si ay u cabsi geliso, laakiin Juy waxay jebisaa albaabka birta ah. Iyaga iyo eygii way argagaxaan. Juy waxay canaanataa adeerkeed oo u malaynaya inuu ka eri karo. Waxay maamushaa adeega, waxayna amartaa in la tirtiro dhammaan waxyaabaha madadaalada ee adeerkeed, gurigana la nadiifiyo. Xitaa digaaggii uu jeclaa way gowracdaa, waxayna u diyaarsaa qado. Adeerkeed wuxuu ammaanaa cuntada, markaas ayay u sheegtaa inuu yahay digaaggii uu jeclaa. Wuu xanaaqaa oo ku sigtaa inuu ooyo. Markaas ayuu shuruudo ku xiraa: inaan la ooyin, inaan la qaylin iyo inaan la taaban waxyaabaha muhiimka ah. Juy way aqbashaa, balse iyaduna waxay dhigtaa shuruudo: inuu guriga yimaado ka hor saqda dhexe, inuu joojiyo cabitaanka iyo sigaarka, iyo inuu mar walba la xiriiro. Laakiin adeerkeed wuxuu u sheegaa in qofna magaalada oo dhan uusan awoodin inuu xukumo shuruudahan, xitaa aabbaheed ayuu ku dabaqaa, wuxuuna u sheegaa inay qolkeeda gasho si ay u seexato. Wuxuu kaloo adeegayaasha ku amraa inay ka hor istaagaan inay soo gasho wakhtiga uu ciyaarayo. Kadib wuxuu qaataa gaarigiisa wuuna baxaa. Juy way aragtaa, waxayna si sixir ah uga baabadaa hortooda adeegayaasha. Markaas kadib Siyan wuxuu ku arkaa muraayadda gaariga, wuxuuna ogaanayaa inay dhab ahaantii ku fadhido kursiga dambe. Markaas ayuu cabsi darteed u qayliyaa. Juy way dejisaa, waxayna ka codsataa inuu barto wax walba oo ku saabsan shaqada shirkadda muddo hal bil gudaheed. Isagu wuxuu u sheegaa inuusan la dagaalami doonin walaalkiis si uu u noqdo dhaxal sugaha qoyska. Juy waxay u sharaxdaa muhiimadda mas'uuliyadda, laakiin si uu uga baxsado oo uu u aado xafladdiisa, Siyan wuxuu iska dhigaa inuu ku raacsan yahay si ay u fasaxdo. Wayna fasaxdaa, laakiin saacaddu markay dhaafto saqda dhexe ma soo laabto. Juy waxay ku amartaa adeegto inay wacdo. Markay la hadasho wuxuu ka gooyaa telefoonka. Sidaas darteed waxay go'aansataa inay raadsato, waxayna qaadataa ulidiisa. Siyan markaas wuxuu ku jiraa meel uu bilyard ku ciyaarayo saaxiibadiis, waxayna ka hadlayaan Juy oo isku dayaysa inay maamusho.
Isla wakhtigaas ayay Juy timid, waxayna qaadataa kubad billiard ah oo ay gacanta ku burburiso. Saaxiibadiis aad bay uga naxaan awooddeeda. Waxay uga digtaa haddii ay dib u dhigaan aabbaheed kadib saqda dhexe inay iyaguna sidaas oo kale u burburin doonto. Saaxiibadiis waxay ku yidhaahdaan inuu gabadha qaato oo guriga geeyo, laakiin Siyan wuu diidaa. Juy waxay ku tartansiisaa ciyaarta billiardka oo uu aad ugu fiican yahay. Wuxuu oggolaadaa, wuxuuna dhigaa shuruud ah haddii ay guuldaraysato inuu ku xiri doono qol mugdi ah maalin iyo habeen. Saaxiibadiisna way uga digaan sababtoo ah aad ayuu ugu fiican yahay ciyaarta, xitaa sannadkii hore ayuu ka adkaaday walaalkiis. Laakiin Juy ma dhegaysato, waxayna go'aansataa inay ciyaarto. Tartanku wuu bilaabmaa. Siyan ayaa bilaaba, Juyna markay isku daydo waxay seegtaa kubaddii ugu horraysay, markaas way ku qoslaan. Wuxuu u sheegaa inay hadda isdhiibto si uusan u ciqaabin. Laakiin Juy way sii wadataa. Markan si sax ah ayay u ciyaartaa, ciyaartuna way socotaa. Ugu dambayn waxaa Siyan u haray hal kubad, Juyna lix kubadood. Markaas ayay Juy xirataa maaskigeeda sixirka ah, hawada ayay u kacdaa, waxayna ku degtaa miiska billiardka. Gacanteeda ayay ku garaacdaa miiska, dhammaan kubadihiina way duulaan waxayna galaan godadka. Sidaas ayay ku guulaysataa. Waxay qaadataa Siyan oo guriga la tagtaa. Markay gaaraan wuxuu ku yidhaahdaa waxay dhaawacday sumcaddiisii billiardka. Iyaduna waxay xasuusisaa inuu guuldaraystay oo hadda uu raaco shuruudaheeda. Wuxuu u sheegaa inuu xasuusto dhammaan shuruudihii. Maalinta xigta Siyan wuxuu go'aansadaa inuu si qarsoodi ah u baxo, laakiin uu soo laabto ka hor saqda dhexe. Runtii wuu soo laabtaa wakhtigaas, laakiin wuxuu la kulmaa Juy oo sugaysa oo xanaaqsan. Adeegto ayaa weydiisa Juy haddii ay maalin walba sidan u sugayso. Juy waxay sheegtaa inaysan sidaas yeeli doonin sababtoo ah waxay rabtaa aabbaheed inuu noqdo nin weyn oo sumcad leh. Laakiin hadda wuxuu yaqaan keliya ciyaar iyo raaxo, mana doonayo inuu isbeddelo. Waxay xitaa sheegtaa inay raadin doonto aabe kale. Siyan aad ayuu uga xumaadaa. Maalinta xigta ma doonayo inuu cuno, wuxuuna u muuqdaa inuusan seexan habeenkii. Juy waxay weydiisaa sababta uu hurdi waayey iyo sababta indhihiisu u casaadeen. Wuxuu u sheegaa inuu ka murugaysan yahay digaaggii ay dishay oo ay cuneen. Kadib wuxuu wacaa saaxiibadiis si uu u baxo, isagoo iska indhatiraya Juy. Iyadu waxay weydiisaa haddii uu weli ka xanaaqsan yahay digaaga, wuxuuna qiraa inuu weli ka xanaaqsan yahay, kadibna wuu baxaa. Adeegto ayaa u sheegta inay iyadu ahayd qofka qaladkaas sameeyey, Juyna aysan waxba galabsan. Laakiin Siyan ma dhegaysanayo. Wuxuu naftiisa ku yidhaahdaa wuu og yahay inay rabto wanaaggiisa, haddana wuu baxaa oo cabaa in ka badan 2 saacadood. Saaxiibadiis waxay weydiiyaan waxa ku dhacay. Wuxuu u sheegaa in gabadhiisu ay neceb tahay oo aysan rabin. Mid ka mid ah saaxiibadiis ayaa ku qosla, isagoo xusuusinaya inuusan xitaa guursan. Mid kale ayaa u sheegaya in taasi fiican tahay si uu xorriyad ugu noolaado. Laakiin Siyan wuxuu leeyahay ma fahmayo sababta uu murugooday markii uu ogaaday inay ka tegi karto. Saaxiib ayaa weydiiya sababta ay u rabto inay ka tagto. Markaas waxay ogaadaan in gabadhu rabto aabe noqda haliyey, ma aha nin aan waxba tarayn. Mid ka mid ah saaxiibadiis ayaa weydiiya haddii uu dhab ahaantii doonayo inay gabadhiisu la joogto. Wuxuu yidhaahdaa haa, wuxuu rabaa inuu yeesho gabar yar oo qurux badan sida iyada. Saaxiibkiis wuxuu ku yidhaahdaa markaas isku day inaad noqoto aabe wanaagsan si ay kuugu faraxdo oo ay kuu la joogto. Markaas ayuu Siyan wuxuu xasuustaa hooyadiis oo uga digaysa inuu ka fogaado dagaalka dhaxalka, sababtoo ah qoyska Cheng waa kuwa xoog badan oo aan naxariis lahayn. Markuu ka soo tooso xasuustiisa, wuxuu sheegayaa inuu jecel yahay nolol deggan. Wuxuu eegaa saacaddiisa, wuxuuna dareemaa inuu soo daahay. Markaas ayuu macsalaameeyaa saaxiibadiis wuuna baxaa. Mid ka mid ah saaxiibadiis ayaa leh weli waa 10 habeennimo, waxayna u muuqataa in gabadhiisu si adag u maamusho. Markuu Siyan guriga yimaado, wuxuu arkaa in Juy soo iibisay digaag cusub si ay uga raali geliso kii ay dishay. Wuxuu u ballanqaadaa inuu baran doono maamulka shirkadda si uu ula tartamo walaalkiis dhaxalka, islamarkaana uu noqdo aabe wanaagsan sida ay rabto. Juy waxay u sheegtaa inay ku kalsoon tahay inuu noqon karo aabaha ugu fiican adduunka. Siyan wuxuu bilaabaa inuu barto maamulka ganacsiga, akhriyo buugaag badan, Juyna way ka caawisaa. Maalmo kadib, Juy waxay imtixaan ka qaadaa, waxayna weydiisaa sababta ay u burburtay shirkadda qoyska. Siyan oo si fiican u diyaarsan wuxuu sheegayaa in 3 sano ka hor awowgii uu shirkadda u dhiibay walaalkiis weyn Sho, kaasoo doonayay inuu bilaabo mashruuc dawo cusub ah. Laakiin wuxuu sameeyey maalgashi khatar ah, wuxuuna geliyey 200 oo milyan hanti, kadibna mashruucu wuu fashilmay, shirkadduna khasaare weyn ayay gashay. Siyan markaas awood uma lahayn inuu wax ka qabto sababtoo ah awowgii wuxuu dhammaan awoodda siiyey Sho. Juy waxay u sheegtaa in waxa keliya ee shirkaddu u baahan tahay si ay u soo kabato ay yihiin khayraad iyo fursado. Waxay sidoo kale u sheegtaa in dhalashada awowgeed soo dhowdahay, taas oo noqon karta fursad weyn oo uu ku dhiso xiriir wanaagsan oo aabbihiis ah. Kadib Siyan iyo Juy waxay u tagaan dhakhtar caqli badan oo la yidhaahdo Huang si ay uga iibsadaan hadiyad qaali ah. Waxay weydiistaan geedka ginsengka 1000 sano jirka ah. Markay Juy aragto geedka, ma jecla, waxayna dalbataa kan kale ee agtiisa yaal. Huang wuxuu u sheegaa inuusan iib ahayn sababtoo ah waa mid aad u qiimo badan. Juy waxay ku garaacdaa miiska si gaar ah.
Huangna wuxuu garanayaa in tani tahay laxankii sixir ee dhuuxa lafaha ee sixiroolihii halyeyga ahaa Shama. Markaas ayuu fahmaa in Jui ay ka tirsan tahay silsiladii sixiroolahaas, wuxuuna islamarkiiba siiya geedka. Dhinaca kale, Sho oo ah walaalka weyn iyo aabaha dhabta ah ee Jui wuxuu qorshaynayaa sida uu uga saari lahaa qoyska. Ma doonayo inay la joogto walaalkiis Siyan. Xaaskiisa waxay sheegtaa in gabadhooda Jin ay ka wanaagsan tahay Jui 100 jeer, laakiin Sho wuxuu u sheegayaa in aabahood uu aad u xiiseeyo sixiroolaha Shama. Wuxuu qorshaynayaa inuu keeno koox sameeya ka saarista jinniyada si ay u sheegaan in Jui ay nasiib xumo u keeni doonto qoyska. Maalinta xafladda, martidu waxay isweydiinayaan sababta uu Siyan u soo daahay. Qaar waxay yidhaahdaan wuxuu ka xishoonayaa gabadha miyiga ka timid ee uu korsaday. Ugu dambayn Siyan iyo Jui way yimaadaan. Xaaska Sho waxay aragtaa in Siyan isbedelay, xitaa dharkiisa. Waxay ka digtaa in laga yaabo inuu doonayo dhaxalka. Sho wuxuu ku tilmaamaa inuu yahay qof aan waxba ka aqoon maamulka, laakiin Jui waxay si cad u sheegtaa inay ka caawin doonto aabaheed, islamarkaana uu noqon doono qofka ka erya Sho shirkadda. Markii hadiyadaha la bixinayo, Sho iyo xaaskiisa waxay ku eedeeyaan ginsengkii inuu yahay been abuur, iyagoo leh kan dhabta ah wuxuu yaal macallin Huang. Siyan wuxuu sheegayaa in Huang uu siiyey. Awowgii ma rumaysna, wuxuuna rabaa inuu ciqaabo Siyan. Laakiin Jui waxay joojisaa, waxayna la gasho Sho sharad: haddii ay guuldaraysato, waxay siin doontaa saamiyadeeda, haddii uu isagu guuldaraysto isagaa siinaya. Isla wakhtigaas Huang ayaa yimaada, wuxuuna xaqiijiyaa in geedka ginseng uu dhab yahay, islamarkaana Jui ay nasiib wanaagsan u keeni doonto qoyska. Kadib kooxdii khiyaanada ahayd waxay isku dayaan inay muujiyaan in Jui ay nasiib xumo tahay, laakiin markay arkaan maaskigeeda shamanka ah, way jilba joogsadaan, waxaana la ogaadaa inay beenaalayaal yihiin. Jui waxay dalbataa in sharadkii la fuliyo oo aabbaheed la siiyo saamiyada Sho, laakiin awowgii eexda lahaa wuxuu siiyaa dhul qiimihiisu yahay 10 bilyan, wuxuuna u oggolaadaa Siyan inuu ku laabto jegadiisa shirkadda. Maalinta xigta, hooyada khiyaanada badan aad bay uga xanaaqdaa soo laabashada Siyan. Ninkeeda wuxuu u sheegaa in wax walba ay sabab u tahay Jui, taasoo dhab ahaantii ahayd gabadhoodii ay ka tageen. Markaas ayay go'aansataa inay dib ugu soo ceshato. Kadibna waxaan aragnaa Siyan oo la fadhiya gabadhiisa Jui. Waxay sii wadaa barashada maamulka shirkadaha iyo xalinta dhibaatooyinka. Waxay mar walba weydiisaa aabaheed waxyaabaha aysan fahmin. Markaas ayay timid hooyada khiyaanada badan iyo gabadheeda, waxayna isku dayaan inay Jui soo jiitaan, iyagoo iska dhigaya naxariis hooyo. Waxay u bandhigtaa inay ka caawin karto fahamka maamulka shirkadda, laakiin Jui si toos ah ayay u diidaa, waxayna tidhaahdaa aabaheed ayaa wax walba yaqaan oo isagaa bari doona. Siyan aad ayuu ugu farxaa in gabadhiisu ku kalsoon tahay. Mar kasta oo ay wax weydiiso oo uusan aqoon, wuxuu u ordaa aabbihiis si uu uga jawaabo, xitaa wuxuu mar walba u soo qaadaa hadiyad. Tani waxay noqotaa caado, su'aal jawaab ayuu ka soo raadiyaa aabbihiis, hadiyad ayuu keenaa, kadibna iyada ayuu u sharxaa. Hooyada khiyaanada badan way ka xanaaqdaa, waxayna qaadataa gabadheeda oo way baxaan. Ugu dambayn awowgii wuxuu weydiiyaa Siyan sababta uu mar walba ugu soo noqnoqdo su'aalaha shirkadda, wuxuuna ka shakiyaa inuu isbedelayo. Siyan wuxuu si cad u sheegayaa inuu isbedelayo sababta oo ah gabadhiisa. Awowgii wuxuu dib ugu soo celiyaa jagada maamulaha shirkadda. Sho aad ayuu uga xanaaqaa arrintan. Xaaskiisa ayaa markaas la heshiisa qorshe qarsoon oo dambe la ogaan doono. Maalinta xigta, inta ay casho wada joogaan, Sho wuxuu ku ceebeeyaa walaalkiis, isagoo ku tilmaamaya sumcad xun. Awowgii wuu rumaystaa, wuxuuna ku qayliyaa Siyan xitaa ka hor inta uusan si fiican u fadhiisan. Sho wuxuu sii kordhiyaa eedda, isagoo sheegaya in Siyan leeyahay ilmo sharci darro ah oo ka dhashay xiriir hore oo uu la lahaa gabar ka shaqaysa kafee. Wuxuu sheegayaa in tani tahay fadeexad weyn oo hoos u dhigi doonta qiimaha shirkadda. Jui waxay difaacdaa aabaheed, laakiin awowgii wuu ku qayliyaa iyada. Markuu Siyan isku dayo inuu difaaco gabadhiisa, awowgii wuu garaacaa, wuxuuna ka eryaa shirkadda. Siyan wuxuu ku hanjabaa inuu sirahooda internetka ku faafin doono, laakiin aabihiis ayaa mar kale garaaca. Sho aad ayuu ugu farxaa, wuxuuna ku yidhaahdaa Jui inay dooratay aabe fashilmay, haddii ay rabto inay u soo laabato isaguna waa diyaar. Laakiin Jui waxay si adag u sheegtaa inay jeceshahay aabaheed Siyan oo aysan weligeed ka tegi doonin. Waxay go'aansataa inay ka aargudato dhammaantood. Kadib waxaa la ogaadaa in Jui ay adeegto u dirtay inay baarto arrinta ilmaha la sheegay. Baaritaan ayaa la sameeyaa, waxaana la ogaadaa inuusan ahayn ilmaha Siyan. Waxay sidoo kale ogaataa in hooyada khiyaanada badan ay tagto meelo shaki leh. Jui waxay adeegsataa awooddeeda si ay u ogaato in haweenaydaasi xiriir la leedahay nin kale oo aan ahayn ninkeeda Sho. Markaas waxay isticmaashaa sixir si ay u dhacdo shil gaari oo fashiliya iyaga, fadeexadoodana bannaanka ayay u soo baxdaa. Jui waxay tusisaa awowgeed caddaymaha internetka. Awowgii aad ayuu uga xanaaqaa, wuxuuna garaacaa haweenayda, wuxuuna ka eryaa guriga iyo shirkadda. Jui waxay sidoo kale tusisaa awowgeed caddayn muujinaysa in Siyan uusan lahayn ilmo sharci darro ah, islamarkaana Sho uu been sheegay. Awowgii wuu ka caroodaa wiilkiisa beenta sheegay, wuxuuna dhammaan saamiyadiisa u wareejiyaa Siyan, wuxuuna ka dhigaa maamulaha shirkadda. Laakiin Jui waxay rabtaa in Sho loo ciqaabo si la mid ah sida uu u dulmiyey aabaheed, balse awowgii weli waa eexle, mana ogola. Maalinta xigta, Jui waxay u sheegtaa aabaheed inuusan aad ugu farxin jagada cusub, sababtoo ah awowgii mar dambe wuu soo celin karaa Sho marka fadeexad.
Yaraato. Waxay siisaa qorshe: haddii uu helo iskaashi maalgashi oo uu la sameeyo shirkadda madaxweyne Jen, wuxuu heli doonaa jagada dhaxal sugaha. Waxay sidoo kale sheegtaa inay kalsoonidii awowgeed ka baxday, balse waa inuu sameeyaa heshiiskaas. 2 maalmood kadib, shir jarayd ayaa la qabtaa. Awowgii wuxuu ku dhawaaqaa in qofka keena iskaashiga shirkadda Jen uu noqon doono dhaxal sugaha. Shaw wuxuu si degdeg ah ula kulmaa madaxweyne Jen isaga iyo gabadhiisa, isagoo isku dayaya inuu heshiiska horay u helo. Laakiin gabadhiisa ayaa ku jeesjeesta gabadha madaxweynaha oo aan hadli karin, taas oo ka caraysiisa madaxweynaha. Siyan iyo Juy markay yimaadaan, Juy waxay si edeb leh ula hadashaa madaxweynaha, wuxuuna aad ula dhacsan yahay. Waxay sidoo kale la xiriirtaa gabadhiisa iyada oo isticmaalaysa luqadda calaamadaha, waxayna noqdaan saaxiibo. Juy waxay ogaataa in gabadha lagu sameeyey sixir markii ay yarayd, taas oo ka qaaday codkeeda. Waxay u ballanqaadaa madaxweynaha inay daaweyn karto. Waxay xirataa maaskigeeda, waxayna adeegsataa sixir si ay gabadha u hadasho mar kale. Waxay ballanqaadaa in bil gudaheed ay si caadi ah u hadli doonto. Madaxweynaha Jen wuxuu go'aansadaa inuu heshiis la galo shirkadda Jeng sababtoo ah Juy. Maalinta xigta, Juy waxay ka codsataa awowgeed inuu fuliyo ballankiisii oo uu aabbaheed ka dhigo dhaxal suge. Laakiin awowgii wuxuu ka walwalaa sumcadda Siyan, wuxuuna go'aansadaa inuu doorto wiilkiisa weyn Shaw. Juy aad bay u xanaaqdaa, waxayna uga digtaa in haddii uu sidaas sameeyo, shirkadda iyo qoyska oo dhan ay burburi doonaan. Siyan isna wuu xanaaqaa, wuxuuna dareemaa in aabbihiis uu ka doorbiday shirkadda iyo faa'iidada. Wuxuu guriga ku laabtaa isagoo niyad jabsan, laakiin gabadhiisu waxay u sheegtaa in aysan weli dhammaan. Juy waxay ku qancisaa aabbaheed inay iyagu samaystaan shirkad gaar ah, gaar ahaan maadaama mashruuca madaxweynaha Jen ay iyadu si weyn uga shaqaysay. Waxaa la ogaadaa in Juy horay u filaysay in awowgeed uusan fulin doonin ballankiisa, sidaas darteed ayay si qarsoodi ah ula heshiisay madaxweynaha Jen si ay u dhisaan shirkad cusub oo iyada iyo aabbaheed u gaar ah. Runtii madaxweynaha Jen ayaa u yimaada, wuxuuna ogolaadaa inuu maalgeliyo mashruuca shirkadooda cusub oo la yidhaahdo Xuanjo. Dhanka kale, Shaw wuxuu ka ogaadaa xoghayaha in shirkadda Jen ay joojisay dhammaan heshiisyadii ay la lahayd shirkadda qoyska. Isla wakhtigaas, Juy waxay ka hadlaysaa qorshaheeda shir guddi, waxayna sheegtaa inay la wareegaan warshadaha muhiimka ah ee shirkadda awowgeed. Kadib waxay shaaca ka qaadaa in Shaw uu si qarsoodi ah ula shaqaynayo Jaban, islamarkaana uu yahay khiyaano qaran. Wararkaas ayaa si weyn u dhaawaca sumcaddiisa, qiimaha saamiyaduna wuu hoos u dhacaa, shirkadduna khasaare weyn ayay gashaa. Shaqaalihii ayaa bilaaba inay ka tagaan shirkaddii awowga, iyagoo u wareegaya shirkadda Siyan. Markuu awowgii ogaado, wuu xanaaqaa. Shaw wuxuu isku dayaa inuu ka codsado lacag si uu u bixiyo deymaha, laakiin waa la diidaa. Gabadhiisa ayaa sheegta in madaxweynaha Jen uu amar ku bixiyey in la ciqaabo cid kasta oo la shaqaysa shirkadda Jeng. Awowgii wuxuu ku amraa Shaw inuu guriga joogo oo uusan meelna aadin. Maalinta xigta, awowgii wuxuu aadaa shirkadda cusub. Siyan iyo Juy ayaa soo dhoweeya, wuxuuna la yaabaa inay iyagu yihiin milkiilayaasha shirkadda. Wuu xanaaqaa isagoo ku eedaynaya inay burburiyeen shirkaddiisa. Laakiin Siyan wuxuu u sheegayaa in kan burburiyey shirkadda uu yahay Shaw, wiilka uu had iyo jeer difaaco. Wuxuu ku eedeeyaa aabbihiis inuu mar walba dulmiyo isaga. Awowgii wuxuu isku dayaa inuu difaaco Shaw, isagoo leh waa walaalka weyn, sidaas darteed waa inuu noqdaa dhaxal suge. Siyan wuu xanaaqaa, wuxuuna sheegayaa in Shaw uu yahay walaal aan wada dhal ahayn, taas oo la rabay in la qariyo. Iyaga iyo Juy waxay hore uga digeen in haddii Shaw la siiyo maamulka, shirkaddu burburi doonto. Islamarkaas awowgii wuu xanuunsadaa oo dhulka ayuu ku dhacaa. Siyan wuxuu u malaynayaa inuu iska dhigayo, laakiin Juy waxay sheegtaa inuu ku dhacay stroke fudud. Waxay dareemaysaa in aabbaheed murugoon doono haddii wax ku dhacaan awowga, sidaas darteed waxay ku amartaa inuu waco ambalaas. Juy waxay xirataa maaskigeeda, waxayna samaysaa dhaqdhaqaaqyo sixir ah ilaa uu awowgii soo miyirsado. Markuu soo kaco, wuxuu weydiiyaa inay iyadu badbaadisay, iyaduna way xaqiijisaa. Siyan iyo shaqaalaha ayaa yimaada, waxayna arkaan inuu soo raystay. Awowgii wuu ka qoomameeyaa inuu dulmiyey Siyan, wuxuuna ku farxaa isbeddelkiisa. Wuxuu sheegayaa in hooyadiis haddii ay arki lahayd ay ku faani lahayd. Markaas Juy waxay siisaa heshiis uu saxiixo. Waxay siin doontaa 10 bilyan si loo badbaadiyo shirkadda, balse shardi ahaan waa inuu ku dhawaaqaa in Siyan yahay dhaxal sugaha rasmiga. Awowgii wuu dhoola caddeeyaa, wuxuuna u sheegayaa Juy inay noqotay ganacsato weyn. Dhanka kale, Shaw waxaa loo sheegaa in laga qaaday dhammaan jagooyinkiisii shirkadda. Gabadhiisa waxay u sheegtaa in awowgii uusan dan ka lahayn. Shaw wuxuu go'aansadaa inuu qorshe kale sameeyo. Siyan iyo Juy waxay geeyaan awowga gaarigiisa, laakiin intuu jidka ku jiro, Shaw ayaa si ula kac ah ugu dhufta gaari xawaare sare ku socda. Isbitaalka wuxuu iska dhigaa inuu ka walwalsan yahay aabbihiis, isagoo ah nooca qofka dilaa oo ka qayb gala aaska. Wuxuu Siyan ka codsadaa inuu shaqadiisa aado, isaguna uu la joogo aabaha. Markuu Siyan baxo, Shaw wuxuu la heshiinayaa dhakhtarka inuu aabbihiis geliyo koomo joogto ah. Markay Juy guriga gaarto, waxay dareemaysaa shaki ku saabsan shilka, sidaas darteed waxay ku qancisaa aabbaheed inay ku laabtaan isbitaalka, gaar ahaan maadaama awowga uu Haysto heshiiskii 10 bilyan. Markay gaaraan, dhakhtarku wuu diidaa inay arkaan. Juy waxay xirataa maaskigeeda, wayna qarsoontaa si ay gudaha ugu gasho. Waxay la xiriirtaa madaxweynaha Jen si uu u caawiyo. Waxaa la ogaadaa in Sho uu ka dambeeyey shilka, darawalkuna qiray. Waxaa kale oo la ogaadaa inuu laaluush siiyey dhakhtarka si uu aabbihiis ugu hayo koomo. Siyan wuxuu ku hanjabaa dhakhtarka inuu dacweyn doono haddii uusan aabbihiis islamarkiiba soo toosin. Dhakhtarku wuu oggolaadaa, wuxuuna soo toosiyaa. Juy waxay u sheegtaa awowgeed dembiyada Sho. Kadib shir guddi, Sho wuxuu isku dayaa inuu isku magacaabo madaxa shirkadda, laakiin Juy waxay ku tilmaantaa inuu jahil yahay. Madaxweynaha Jen ayaa yimaada, wuxuuna shaaca ka qaadaa in Siyan iyo Juy ay yihiin milkiilayaasha shirkadda cusub. Awowgii sidoo kale yimaada, wuxuuna ku dhawaaqaa in Sho laga saaray qoyska, laga mamnuucay shirkadda iyo guriga. Wuxuu si rasmi ah u magacaabaa Siyan inuu yahay dhaxal sugaha keliya. Ugu dambayn, Sho waa la xiraa. Halkaas ayay filimku maanta ku dhammaaday. Like saar muuqaalka haddaa nugu cusub tahay, subscribe saar. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa inuu balana video xiga. Maca salaama.